Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Bayer oo shaacisay lacagta ay u qorshaysay saxiixa Luis Diaz, Real Madrid oo go-aan deg dega kasoo saartay bacsiga Rodri, Manchester United oo dharbaaxa cusub kala kulantay ciyaaryahanka Ollie Watkins, Alexander Isak oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Manchester United oo diyaarisay weeraryahanka ay u dhaqaaqayso kadib imaanshiyaha Rashford. Waa kuwee 10-ka xidig ee ugu qaalisan ama ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Aynu ku bilownay sida uu daabacay wargeyska Jarmalka ee Bild, kooxda Bayern ayaa diiday inay bixiso 80 milyan ama ka badan si ay u helaan garabka weerarka ee Diaz. Bayern ayaa rajeynaysa inay heshiiska ay ku dhammeeyaan qiyaastii 75 milyan, iyadoo lagu darayo shuruudaha kale ee dheeraadka ay Liverpool ku qancayso. Tusaale ahaan, waxaa lagu dari doonaa qodob iib dambe ah, taasi oo ogolaanaysa Liverpool inay ka faa'iidaysato xidiga haddii Bayern gadaal ay ka iibsato Diaz, gaar ahaan haddii kooxaha Sacuudiga xiisaha ay u muujiyaan ciyaaryahanka. Kooxda Bayern ayaa aada ugu kalsoon inay heshiiska Diaz uu dhici karo toddobaad ka dambe ilaa iyo 10 maalmood gudahood, iyadoo laacibka Colombiyaanka uu si shakhsiya ugu sheegay in Bayern uu doonayo ku biiristiisa. Kooxda Real Madrid ayaa go'aansatay inay ka baxdo qorshihii ay ku doonayeen laacibka qadka dhexe ee Manchester City Rodri, inkastoo muddo dheer ay xiiseynayeen 29 sano jirka Spain, sida uu xaqiijiyey ilo xog ogaala. Go-aankan ayaa yimid kadib markii Manchester City ay dalbatay ugu yaraan 100 milyan si ay u fasaxdo Rodri, taasi oo ay Real Madrid u aragto khatar dhaqaale, maadaama Rodri uu dhowaan kasoo kabtay dhaawac jilibka ee culus. Rodri oo ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayaa noqday mid muhiim u ah kooxda macalimu Pep Guardiola, waxauna noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu tayada sare adduunka. Si kastaba, dhaawacii uu dhowaan kasoo kabtay iyo da-diisa ayaa sababay in maamulka ciyaaraha Real Madrid ay doortaan inay fursad siiyaan xidigaha ay haatan haystaan. Kooxda ayaa aaminsan in Arda Guler uu noqon karo halbowlaha qadka dhexe ee macalimo Alonso, iyadoo sidoo kale inta la wado Franco Mastantuono oo ah laacib da'yar oo Argentina si deg degana ugu soo biiri kara kooxda koowaad. Madrid ayaa durba haysata ciyaartooy qadadhaxa oo xoogan oo ka kooban Aurelien Tchouameni, Eduardo Camavinga, Federico Valverde, Jude Bellingham, Dani Ceballos, Arda Guler, Franco Mastantuono. Sidaasi daraaddeed, ma jiraan qorshe ay kula soo saxiixanaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Manchester City. Sida uu warinayo wargeyska Telegraph ee kooxda Aston Villa ayaa si aada u doonaysa inay sii haysato ciyaaryahanka Ollie Watkins, taasi oo keenaysa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay dharbaaxa kala kulanto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, waxayna u sheegtay in Ollie Watkins uusan iibahayn xagaagan. United ayaa la xiriirtay Villa iyadoo xiiseynaysa saxiixa weeraryahanka 29 sano jirka ah, kaasi oo ka mid a xulashooyinka lambarka sagaalaad, maadaama uu khibrad u leeyahay Premier League. Si kasta ha ahaatee, Aston Villa ayaa xaqiijisay inaysan doonayn inay fasaxdo Watkins, waxayna si toosa u yidhaahdeen: "Ma iibinayno xitaa haddii lacag walba la keeno." Xusuusnow, bishii Janaayo waxay Aston Villa diiday dalab ay Arsenal kasoo gudbisay Watkins, waxayna taas daraadeed iibisay Jhon Duran oo ku biiray Al Nassr. Dhanka kale, Manchester United ayaa la filayaa inay u weecato bartilmaameedyo kale, maadaama helitaanka weeraryahan cusub uu yahay qorshaha ugu weyn suuqa kala iibsiga ee Manchester. Sida uu xaqiijiyey Fabrizio Romano, weeraryahanka reer Sweden Alexander Isak ayaa doonaya inuu ka tago kooxda Newcastle United xagaagan, isagoo sidoo kalenta doonaya inuu si buuxda ugu biiro kooxda Liverpool oo xiiseynaysa. Liver ayaa la sheegay inay 10 maalmood ka hor la xiriirtay Newcastle si ay uga hadasho suurtagalnimada saxiixa Isak, balse markaasi waxaa loo sheegay in ciyaaryahanka uusan iib ahayn. Inkastoo ay Reds la soo saxiixdeen Hugo Ekitike, haddana waxay weli awoodaan inay dalab rasmi ay ka gudbiyaan Isak, balse waxaa laga yaabaa inay u baahnaan doonaan inay iibiyaan Diaz si ay u helaan lacag ku filan. Kooxda Bayern ayaa la sheegay inay ka shaqaynayso heshiis ay kula wareegaysa Diaz. Ciyaaryahanka Colombiyaanka ayaa la fahansan yahay inuu doonaya ka tagista Anfield. Haddii wax walba ay si wanaagsan u dhacaan, Liver waxay heli kartaa fursad ay si toosa ugu dhaqaaqday Isak, iyadoo lala xiriirinayo kooxda Al-Hilaal oo sidoo kale u muuqata in aysan sal lahayn xiriirkaasi.
Manchester United ayaa horay usii waday soo xirogelinta weeraryahan cusub xagaagan. Red Devils ayaa horay u qorshaysay inay 125 milyan ay ku bixiyaan xilli ciyaareedka cusub. Matheus Cunha ayaa kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Wolves horaantii suuqa kala iibsiga xagaaga, ka hor intaanu Bryan Mbeumo kusoo biirin Isniintii hore. Labada ciyaaryahan ayaa dhaliyay isku dar 35 gool Premier League xilli ciyaareedkii hore. Dhanka kale, weeraryahanada dhexe ee United ayaa soo maray ololo adag si iyadoo Rasmus Hojlund iyo Joshua Zirkzee ay ku dhibaatoonayeen qaab ciyaareedkooda. Natiijo ahaan, Amorim ayaa weli ku jira weeraryahan cusub in lagu soo daro kooxda intaanu xirmin suuqa. Kooxda Manchester United ayaa ugu yaraan diyaarisay toddoba ciyaaryahan oo ay u furan tahay inay u dhaqaaqaan xagaagan. Kooxda United ayaa u dhaqaaqaysa midkood saxiixyada Benjamin Sesko, Nicolas Jackson, Ollie Watkins, Dominic Calvert-Lewin iyo Aleksandar Mitrovic. Weeraryahanka cusub ee kooxda Barcelona, Marcus Rashford, ayaa noqday mid ka mid a xidigaha ugu mushaaraadka badan kooxda kadib markii uu si amaaha ugu yimid Manchester United. Rashford ayaa si rasmiya loogu soo bandhigay taageerayaasha Camp Nou, waxa uuna sheegay inuu si weyn ula dhacsan yahay sidii ay ku ilaaween guuldaradii Champions League xilli ciyaareedkii hore. Sida uu shaaciyey Kobaji, xidiga England ayaa haatan noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu mushaaraadka badan Barcelona, isagoo qaadanaya 300,000 toddobaadkii. Haddaba waa sidee kala sarreynta ciyaartooyda mushaaraadka ugu badan Barcelona? Robert Lewandowski ayaa ku jira kaalinta koowaad, 347,000 toddobaadkii ayuu qaadanayaa. Sidoo kale Frenkie de Jong 316,000 toddobaadkii, Marcus Rashford 300,000 toddobaadkii, Lamine Yamal 277,000 toddobaadkii, Raphinha 242,000 toddobaadkii, Jules Kounde 225,000 toddobaadkii, Pedri 208,000 toddobaadkii, Ronald Araujo 208,000 toddobaadkii, Dani Olmo 208,000 toddobaadkii, Ferran Torres 166,000 toddobaadkii. Musharaadkan sare wuxuu muujinayaa in Barcelona ay weli si xoogan u maalgelisay xidigaheeda muhiimka, inkastoo ay jiraan culaysyo dhaqaale oo la sheegayo. Rashford ayaana hadda si rasmiya uga mid noqonaya laacibiinta miisaanka culus ee kooxda kubadda cagta Barcelona.